أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Riyaad Saalixiin juskii afraad aakhirkiisaan ku jiray. Intayna waxaan soo gaarnay baabu taxriimi taswiir alxayawaan, baabkaasaan soo gaarnay. Marka intaynaan baabka gaadhin, waxaynu isu sheegnay xadiidkii laa cadwaa walaa tayarata iyo xadiidkii fira min almajduumi firaaraka min alasadi. Culimadu sida ay isu waafajiyeen ee ay u jamciyeen ayaynu nidhi muxuu ahaa, maynaan soo diyaarinayna, waan dib baan ka fiirin doonaa. Marka kayfiyada loo jamciyey labada xadiis, oo labada xadiis mid waxaa weeye laa cadwaa, isu gudbin xanuun la isu gudbiyey iyo cillad iyo xanuun la isu gudbiyaayo ma jirto. Xadiidka kalena waxaa weeye fira yani min almajduumi firaaraka min alasad, oo isagana uu sugahayo inuu xanuunkii uu maarata laisqaadsiinhayo uu xadiidka kale uu sugahayo. Marka kayfiyatuljamci muxuu ahaa, dhowr siyood bay culimadu ay ku jamciyeen oo macnihiisa ay labada xadiis macnahooda ku jamciyeen. Sida uu ku jamciyey Xaafid Ibn Xajar ayaynu muxuu ahaa un inana iskaga gaabsanaynaa, oy tahay cadwada in wax laysu gudbiyaay waa arrin manfi ahoo nabigu uu diiday sala allahu calayhi wasalam oo hayr haabita oo sugnayn. Inayna sugnaynna waxaa tusinaya xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laa yucdii shay-un shay-an, shay ma gudbo isaga naftiisa shay kale ooma gudbo. Laa yucdii shay-un shay ma gudbo binafsihi uma gudbo shay-an aakhar, yani shay kaleeto uma tago oo isagu uma gudbo. Oo xanuunkii qof hayay intuu isagu iskii isuga baxo isagoo aan qadar alloo ka horreeyey iyo alla qadaridii aysan jirin inuu iska aadaayo oo iska baxayo qof kale oo ku dhacayo ma ay jirto. Xadiidkaasa inuu daliil ah inuusan xanuunna isaga iskii isaga gudbaynin qadar ilaahay la-aantiis. Waxaa saas oo kaleeto isagana xadiidkaa xoojinhayo oo lamid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu xadiidka sheegay laa cadwa, inuu nin reer baadiye uu yidhi geel adigoo haysta ama geela fiicfiican ee maaragtay aan cillad iyo dhibtoona aan qabin ayaa waxaa u yimaada neef geel ah oo cadhaysan, cadhadiibuna ku wada tallaalaayo, kulli geel waa wada cadhooba. Markaasuu nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, yaa kii hore u gudbiyey? Marka kii hore yaa ugudbiyey? Faman acda alawala, kii hore yaa u gudbiyey oo isagu ka qaaday? Haddaad tidhaahda kan wuxuu ka qaaday geelana wuxuu ka qaaday neefkan kada cadhaysnaa geela, yani isaga laftiisa yaa geliyey? Marka neefkan cadhaysa cadhada yaa u keenay? Cadhada yaa u keenay? Qadar ilaahay oo horay u horreeyey oo loosii qoray oo uu ugu dhacay haddayna jirin, kan yaa isaga tallaalay? Marka waxay noqon lahayd haddii la dhaho hebel baa geliyey, hebelna yaa geliyey, hebel baa geliyey, hebelna yaa geliyey, hebel baa geliyey, arrin aan weligeed soo xidhmaynin ayay noqon lahayd maaragtay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaas saa ayuu ku horjoogsaday. Wuxuu yidhi qofkii hore wixii geliyey unbaa kana geliyey, yacni siduu xanuunku uu u bilaabay neefkii hore buu kan dambana uu maarata uu u bilaabahaya xanuunka oo iska ugu dhacahaya. Macnaha horta taas waa xaggaasoo waa manfigii oo hayr thaabit weeye oo gudbido iyadoo ma ay jirto xanuun laisu gudbinhayaa haddii aynan ahayn haddaan qadar Allah ka horreeyay uusan jirin. Marka firaaraka yani fira min almajduumi firaaraka min alasad, macnaheedu marka waxaa weeyaan oo culimadu uu leeyahay, sheekh uu leeyahay, waxaa la dhihi waxaa weeyaan min baabi sadi dareeca, min baabi sadi dareeca, yani jidkaba in la xidho, jidka wax soo marahayeen iyo meeshan qofkan kale waxa ku imaan doona in jidkaaba in la xidho, sadi daraa'ic wax la yidhahdaa jira, sadi daraa'ic. Marka waxaa weeye hadda yani min baabi sadi daraa'ic.
Yani inay jidkaaba la xidho, jidka waswasada iyo qofka inuu yidhahdo waxaasa waxaa ii gudbiyey iyo hebel baa cudurkan ii keenay iyo waxaas inay xidhmaan daraaddeed ayaa arrintan maaragtay sayay iyo xadiidkani iyo min baab sadi daraa'ic buu u taagan yahay. Lianlaa yatafiqa lishaksi, inayna shaksiga isu waafaqin, aladi yukhaalidu dalika almajduum, qofka majduumkaa, qofka la dhaqmahaya, yani xusuulu shayin oo lahu min dalika almarad, maradkii haddii uu ku dhaco qofkii inuusan dhihin waxaa ii gudbiyey qofkii qabay maaragtay baraska qabay ama judaamka qabay. Yani xanuunkana wuxuu ugu dhacay bitaqdiir illaahi, Ilaahay qadarkiisu oogu dhacay mooye qofkan wuxuu u gudbiyey ma jiro. Oo xadiidka hore laa cadwaa ahaa, laa cadwaa ahaa, oo xadiid isaga iski yani xanuun isaga iski u gudbayaayo ma uu jiray, bitaqdiir illaahi ayuu maarata ugu gudbay. Marka si aysan qofkii oogu tallaalmin haddii uu xanuunkii ku dhaco inuu yidhaahdo xanuunkii baa ii gudbay oo hebel baa ii gudbiyey, isagoon Ilaahay u qadarin subxaanahu wa tacaala, oo marka uu maleeyo inuu xanuunkan oogu dhacay sababtii mukhaaladada iyo qofkan uu la dhaqmay daraaddiis inuu oogu dhaqmay uu u maleeyo. Marka qofkii uu ku dhaco markaas ismi iyo dembi uu ku dhaco, oo markaa inuu qofkani uu wax kale uu u gudbiyey haddii uu saa ictiqaadiyo, qofkii dembi buu gelahaya oo dembi buu ku dhacaya. Fa umira, markaa waxaa la amray buu sheekhu bitajanubi almajduumi, majduumka inuu ka dheeraado, dafcan lilwuquuci fi hada alictiqaad, ictiqaadka isaga aladi yusabibu alwuquuca fi lithm, yani xanuunkaasi inuu hadduu ku dhaco si uusan u dhihin hebel baa igu riday, yaa waxa la iska jooji, halkaaga iskaga xid, kaba car, kaba car, banaanahaaga ha kugu dhaco, si aadan u dhihin hebel baa xanuunkan aan ka qaaday, kaba fogow qofkii, kaba fogow. Marka waa sadi daraa'ic. Maxaa la joojinayaa? Inaad tidhahda hebel baa wax igu riday, hebel xanuunkiisa igu dhacay, inaad tidhahdaa la joojinaya, waa min baabi sadi daraa'ic. Sidan baa loo leeyahay maaragtay fira min alasad, fira min almajduumi firarka min alasad. Ha si aadan yani ictiqaadka aadan u qaadin daraaddeed ayaa lagu leeyahay ka fogow qofkan kada maarata xanuunka qaba, ka fogow, si aan qalbigaaga uusan u dardarin oosan ugu dhicin inaad maarata ictiqaadka aad qaado ood markaasa ugu dambaabto. Baabu taxriimi taswiir alxayawaan, xayawaan in la sawiro xaaraam inay tahay, fii bisaadi gogol lagu seexanayo lagu sawiro, aw xajarin dhagax meel yaalla lagu sawiro, aw thawbin mara lagu sawiro, aw dirhamin aw makhidatin dirhama lagu sawiro lacag, aw makhidatin aw dinaarin lagu sawiro, aw wisaadatin barkin la barkinhayo lagu sawiro, aw gayri dalika. Iyo wa taxriimi itikhaadi suurati, suurad in sideedaba la samaysto, fii xaa'idin derbi lagu dhajisto ama lagu sameeyo, wa sakfi sanqaaf lahoos harsanayo lagu sameeyo, iyo wa satri cumaama, iyo wa satrin satri iyo daah lagu xidhay albaabkii lagu sameeyo, lagu sawiro, wa cimaamatin cimaamad lagu sawiro, iyo wa thawbin maro, iyo wa naxwihimaa wixii lamida cimaamada iyo sadriga lamida. Walamru amarkii biitlaafi suwari, suura haddii la arko in la itlaafiyo lays amrahayey, taa ayuu baabkeedi wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina aladiina kuwii yasnacuuna sancaynhaya haadihi suwar, suwartan kuwa samaynhaya, yucadabuuna waa la cadaabahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa la cadaabahaya. Yuqaalu lahum waxaa loo dhahayaa: axyuu nooleeya, maa khalaqtum, wixii aad abuurteen nooleeya la dhahaya, wixii aad abuurteen nooleeya oo nafgeliya ayaa la dhahayaa. Muttafaqun calayhi. Nafna ma gelin hayaan, nafna ma gelin hayaan, sida xadiidkan dambe u imaan doona, nafna ma gelin hayaan. Marka muxuu noqonayaa cadaabkoodu? Hadda naf geliya haddii la yidhi nafna ayna gelinaynin lana cadaabaya, cadaabkiisu markaa joogto waa cadaab joogto ah ayaa la cadaabaya markaas. Wa can Aisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qadima rasuulahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam min safarin, safar buu ka soo galay. Waqad satartu, walxaal qad satartu aan asturay, sahwatan fadhi ama sahwatan berso oo lii ani ii sugnaatay, biqiraamin daah aan ku xidhay, fiihi tamaathiilun sawirre ay ku yaalaan, sawirre ay ku yaalaan, daah ay sawirre igu yaalaan ayaan iridda hore ku xidhay bay tidhi, meesha bersada la fadhiisanayay. Falamaa ra'aahu rasuulullahi, markuu arkay sala allahu alayhi wasalam, ayuu talawana wajhu, wejigiisii doorsoomay, nabiga wejigiisi baa doorsoomay. Wa qaala wuxu uhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ashaddu nnaasi dadkan ugu daran cadaaban, cadaab xaggiis, cinda Allahi alla agti, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, Aladiina kuwa yudaahuuna shabahayay bikhalqi illaahi, alla khalqigiisa shabahayey, kuwa Ilaahay khalqigiisa shabahayay oo wax khalqigii Ilaahay u eg samaynhayay, kuwaas ayaa Ilaahay agtiisa ugu cadaab daran maalinta qiyaamada. Qaalad waxay tiri: faqatacnaahu, waanu kala goynayoo, fajacalnaa minhu, waxaan ka yeelay, wisaadatan, barkin baan ka samaynay, aw wisaadatayn, ama laba barkimood ayaan ka samaynay. Muttafaqun caleyhi. Marka alqiraam waxa wey bikasri qaafi, wa huwa asatru, asturka weeyaan iyo daaha. Wasahwatuna bifatxi siini almuhmalati, wahiya asufatu, qolka weeye, takuunu ahaanaysa bayna yaday beyti, meesha la seexanhayo guriga ka horeeya ee bersada ama berandhada ah, midkaas weeye. Waqiila waxa huwa ataaqu naafida fi lxaa'id, waa derbiga dariishada ka baxaysa ee laga bixinayo, labadaba waa la yidhi. Marka waan kala goyno, barkimaan ka samaysan. Barkimaan maxaa lagu samayn? Hade waa lagu fadhiisan oo waa la barkan oo dhinaca la gashan, sidaas baa lagu samayn. Marka shaygu mar hadduu saasoo kale yahay, mumtahan ayuu noqon hayaa. Shay mumtahan ah oo aan maaragtay la tixgelinaynin, la qiimeynaynin, la qadarinaynin ayuu noqon hayaa. Marka halkaas yani in la sawiro xayawaanaad iyo wax nafle in la sawiro iyo waxaan naf lahayn in la sawiro, bal culimadu waxay ka yidhaahdeen baynu fiirinaynaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Albani raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Aadaab Zafaaf: min almukhaalafaati asharciya, mukhaalafaadka sharciga ah waxaa ka mida, ayuu yidhi, tacliiqu suwar, suurooyin in la xidho, cala aljudraani lagu xidho, sawaaun kaanat mujasamatan aw gayra mujasama, ama mid jurmi leh oo daata la taaban kara leh ha ahaato ama yaynan ahaanin, in sideedaba derbiyaha la sudho, maaragtay lagu dhejisto, waa xaaraan buu yihi. Lahaa dhilun aw laa dhila lahaa, yuusan usugnaanin hadh ama ha u sugnaado, leanna hadhka waxa uu usugnaanaya waa wixii jurmi leh ayuu hadh usugnaanaya. Yadawiyatin aw photographiyatin, ama ha ahaatee mid photography ah oo midan maaragtay laydhka iyo waxyaalahan lagu qaaday iyo maaragtay nalka ah, ama ha ahaado mid gacanta lagu sawirayo, kalaryahan iyo waxyaalahan qofku intuu isu geeyo mar madaxii abuurhayo, kalar gaara ka dhigahayo, kan samaynhayo oo maarata gacmaha uu ku waxaynhayo ha ahaatee, waa mukhaalafaadka sharciga ay ku dhacaan. Fa ina dalika kulluhu laa yajuuzu, arrintaas o dhan ma banaana. Wayajibu, waxaa waajibaya, cala almustadiici nazcuha, inuu ka siibo oo ka qaado, in lam yastadic, hadduusan awoodaynin, tamziiqaha. Horta ha burburiyo oo hala tamziiqiyo ayuu leeyahay sheekhu. Hadduusan qofku karaynin inuu meesha ka qaado, derbiga ka fujiyo, maaragtay sidaas inuu yeelo qofkii mustadiica ayaa maaragtay yaa waajib noqonaysa. Wuxuu u daliishanayaa xadiidka Caaisha ee hadda akhrina. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay: dakhala calaya rasul lahi sala allahu alayhi wasalam waqad satartu sahwatan lii, isagoo ay ii sugnaatay, yani aan ku asturay qol qolalkayga ka mid ah, biqiraamin dah fiihi tamaathiil ay ku sugan tahay. Wa fii riwaayatin fiihi alkhaylu baa ku sawiray daata ajnaxati, ee fardahan oo garba leh, baalal leh ayaa ku sawiraa. Falamaa ra'aahu, markii uu nabigu arkay, hatakahu, waa kala dilaaciyey oo watalawana wajhu, wejigiisna waa doorsoomay. Wa qaala, wuxu uhi: ya Caaishatu, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaamati aladiina kuwa wey yudaahuuna shabahay bikhalqi illahi. Wa fii riwaayatin ina asxaaba hadihi suwar, suwartan iyada asxaabteeda, yucadabuuna, waa la cadaabaya. Wa yuqaalu lahum, waxaa la dhahayaa: axyu maa khalaqtum, wixii aad abuurteen nooleeya. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina albayita, guriga, alladii fiihi asuuratu ay ku sugnaatay, laa tadkhuluhu lmalaa'ikatu, malaa'igta soo geli mayso. Qaalat Caaishata, waxay tidhi: faqadacnaahu, waanu kala goyno, fajacalnaa minhu, waxaan ka yeelnay, wisaadatan, barkin aw wisaadatayn. Faqad ra'aytuhu, waan arkay nabiga sala allahu alayh wasalam, muttaki'an, isaga oo cuskisan, calaa ixdaahumaa, midood, wa fiihaa suuratun, iyadoo ay suuraddii ku taallo oo nabiguna uu jiqilaysan yahay oo ku dangiga ayaan arkay, bay tiri. Marka hadday mar shayga yani uu mumtahan yahay, culimadu halkaasay waxay u daliishadeen haddii uu sawirku uu mumtahan yahay, lagu istaagahayo, lagu fadhiisanayo, la jiqilaysanayo, la duubahayo, aan la xurmaynaynin, la xushmaynaynin, wax derbiga iyo kor loo qaado oo la ictiqaadinayo oo la sharfayo uusan ahayn, inuu markaa uusan dhib lahayn, oo saasay culimada qaarkood dheheen. Wa qaala Sheikh Alalbani raximah llahu tacaala, wuxuu yihi isagoo hadalka sii wata: fi hada alxadiid, xadiidkan isaga, faa'idatani baa ku sugan. Alulaa taxriimu tacliiqi suwar, suwarta in lagu xidho derbiyaha lagu xidho, aw maa fiihi suwar, ama wax ay suurooyin ku yaalaan, sida hadda dharka aynu xidhanoo kale, funaanadaha iyo Shaatiyada aynu qabnay iyo dadka qaar bay muxuu ahaa sawiro isaga oo waxyaala nafley ay ku sawirayaan, bisad ama libaax ama wax saas oo kaleeta, ama qof suuradiiba ay ku sawiranta, sida hadda cambaynka marka lagu jiro oo kale ay kusoo sawirtaan sawiradooda ay kusoo sawiraan oo kaleeto ay xidhaan. Yani shay uu ku yaalla suurada ay ku taalo ama suurada lafta derbiyaha in lagu dhajiyahay, xaaraamnimadkeeda ayaa ku sugan buuri inay xaaraam tahay. Taa waa laga faaidaysanaya. Faaidada labaada kale waxaa weeye taswiiru taxriimu taswiiriha, in derbigii wax lagu sawiro, sawaaun kanat mujasamatan aw gayra mujasama, ama jidh ha lahaato ama yaynan lahaanin. Wa bicibaaratin ukhraa, cibaaro kale haddaan dhahnana wuxuu yihi lahaa dhillun, ama har ha u sugnaado, aw laa dhilla lahaa, ama yas har lahaanin. Yani waa un eraygii ahaa yani mujasamadii unbuu sii sawiraya. Wa hada madhab ljumhuuri, arrintaas inay xaaraam tahay waa madhabka jumhuurta, saas weeye buu sheekhu leeyahay raximahullah. Wuxuu yihi qaala Nawawiy, wuxuu yihi raximah llahu tacala kitaabkiisa yani Sharx Saxiix Muslim, wadahaba bacdu salaf, waxay ku tageen ilaa ana almamnuuca, sida mamnuuca ah, yani sawirka mamnuuca ah, maa kaana lahu dilun, wixii uu hadh u sugnaaday ee jurmi iyo jasad leh, taa ayaa xaaraam noqonaysa. Ana almamnuuca maa kaana lahu dilun, wuxuu sugnaaday. Wamaa laa dilla lahu, wixii aan hadha usugnaanin, falaa ba'sa bihi, wixii ama qalin lagu sawiray ya gacan lagu sawiray ama photography lagu qaadayo inayna dhibaato lahayn, taasuu marka Imaam Nawawi sheegay, falaa ba'sa biitikhaadiha mutlaqan. Wa huwa madhabun baatilun buu yihi. Madhabkaas uu ku tegay Sheekh Imaam Nawawi waa madhab baatila. Haddii inay madhab baatila tahay waxaa ku tusinaya fa ina sitra, asturkii, alladii kaasoo ankarahu uu ku inkiray annabiyu sala allahu alayhi wasalam, Caaisha uu ku inkiray, kaanat isuuratu waxay fiihi bilaa dhillin, wax mara ku dhegan, wax mara ku dhegan oo haddii isaga gaar loo joojiye aan har yeelanaynin ayuu ahaa. Wax mara ku dhegan buu ahaa oo marada haddii laga fujiyo aan jurmi iyo jasad gaar ahoo uu yeelanayo hadh toona aan yeelanaynin buu ahaa. Marka saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay waa madhab baatilaho, kaanat isuuratu fiihi bilaa dhillin bay ahayd. Wa maca dalika amara nabigu wuxuu amray binasci, siibitaankiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay man araada almaziida, yani intaa wax kasii badan oo sheekh uga hadlay qofkii doonayo, fa caleyhi alrujuucu ila kitaabi aadaabi zafaaf, halkaa qofka ha ku noqdo ayuu yihi maarata, halkaa ha ku noqdo kitaabkaas sida fiican ooga hadlay haku maarata kaga hadlay si fiican hagu noqdo. Wa qaala wuxuu yihi fi shardi xurmati taswiiri, yani taswiirta xaaraamnimadkeeda shuruudeeda markuu ka hadlahayey, laa yajuuzu an yakuna fi lbeyti suuratun, guriga in suura la dhigtahay ma banaana, sawaaun kaanat mucallaqatan, mid kor loo xidhay ha noqoto, yani muxtarama, ila shayga haddii kor loo xidho waa muxtaram oo waa la qadarinhayaayo, ama daawashaha loo qadariyo ama caabuditaan iyo sheekh fulan oo uu yahay loo qadariyo, qadarin iyo maxaa iyo waxaa ku sugan, taa ha ahaato, ama ha ahaato aw kaanat mawtu'atan ha ahaato mid lagu istaagahayo lagu fadhiisanhayo, yani muhanatan, laa farqa, farqi male buri, ama yar ahaanin. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam yani shiqlaysigiisi marka wuxuu noqon hayaa inuu banaynaynin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kaleeto isagana arrinta wuu ka hadlay. Marka wuxuu yihi suurooyinku saddex qaybood waay. Suurooyinka dadka la sawirhaya saddex nooc bay ukacahayaan. Mid waxa weeyaan mid jurmi iyo daata iyo wax la taaban kara iyo hadh iyo maarata hoos yeelanaysa. Ha laga sameeyo geed, ha laga sameeyo dhagax, ha laga sameeyo dhoobo, ha laga sameeyo wax kaleeto, caag iyo balastic wixii lamida, waa wax jurmi iyo daata leh oo la arkaayo. Halaga markaas wuxuu ihi shaygaa isaga ah haddii jurmiga daatada leh haddii laga sameeyo qof ama libaax ama shay nafla ah haddii laga sameeyo inay xaaraam tahay, culimadu waa isku itifaaqsan yihin. Mar hadduu shaygu jurmi leeyahay xaaraamnimadkiisa waa la isku itifaaqsan yahay. Taa iyada xaaraamnimadkeeda waa la isku itifaaqsan yahay oo taa yani shaki kama taagnaa. Ka labaad waxaa weeye maa laa ruuxa lahu mithla alashjaari waashamsi waalqamari, qoraxda iyo xid dayaxa iyo geedaha iyo wixii lamid iyo waxyaalaha doogale oo kale oo uu qofku sawiro. Taasna wuxuu leeyahay way bannaan tahay, way bannaan tahay ayuu leeyahay. Yani wixii aan ruux lahayn in la sawira way banayaan tahay, laakiin bitalwiini, kala rayn iyo midabayn la midabeeyo, iyo warasmi, yani qalin lagu qoro saas oo kaleeto. Fa hada qad ikhtalafa fiihi alculamaau, shaygaa isaga ah gacanta lagu sameeyey ee maaragtay geedaha la sawiray, waxyaalaha aan nafta lahayn la sawiray, culimadu waa isku khilaafeen.
Haddii ay isku khilaafeen marka oo ay culimada qaarkeed yidhahdeen xataa geedna in la sawira ma banaana, oo maxay tahay sababta aan geedaha u banaanayn? De falyakhluquu baa inoo iman doonta, falyakhluquu daratan oo falyakhluquu xabatan, oo yani wax kamida yani waxyaalihii uu Ilaahay abuuray wax kamida bal ha sameeyeen baa la yidhi maarata. Mar haddii ay khilaafkaasi uu jiro marka Ibnu Cuthaymiin.